Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 5-tii bishii 11aad 2022. Meher qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan halkan hambaliyo, baraanbur aroos qurux badan u mariyo. Waxaan leeyahay isku waara, kala hela ubad caafimaad qaba. Waa Cumar Sheekh Axmed Tifow Gacal iyo marwadiisa quruxda badan, Nasro Yuusuf Bile Suldaan. Waxaa leeyahay arooska gacmo buuxiyo, guul Allaha ka dhigo, guri qaboobiya Allaha geeyo, goob abshiro Gacal, ilmaha iyo Allaha siiyo wad wax kaloo garaada Allow ku sii wiilal iyo gabdha leh.
Amiin, amiin.
Hawalo bismillahayo shaada lagu bilo baraarta uqa khayrta cimri eega ugu jira kabaday bahweynta ree Yuusuf Bile eebaad ku beegan tahay, reer Suldaana kahaya be la sharaf ku dhalay. Nasroy boqorto hooyadii bay bahdaada tahay, Ilaahay ka beqeryay nimankii bitiga lahaa balaadu ka deqayrano baas laga xija. Markay qabiil noqota niman qayala ku dhalay, Qurayshta daarood kablala Axmed ka tahay qurxoon, qoyska sadaweeqa iyo nimankaad ku qeexan tahay, adaa laga beqera Yuusufkaas qalbiga uro oo Ciisa daarood yatana adaad qodoodi tahay. Shantow dhalay odaga Daarood qof laalama simo, adaa ka soo jeeqeda nimankaas qalbiga uro. Sadama reexan yafaca ayaadu simanti, sadama reexan yafaca ayaadu simanti. Waxaa laga beqeray sinji fiican oo la hubo, gadi iyo Muduga nimanka daga hawa ku dhalay simoon sama ku nooloho wadoona heer saraada ka tahay. Dayaxiftiimaha ayay Daarood ayaa ku dhalay, dunji goobaada hadka tahay deeqsiyaada la hubo, mareexaansadiiyo faca ayaad u siimantihi, madaxda ay samiyo uur midigintaa tihi, war meeda Xasan iyo Isaaq ee lama agi karin, maqaaweertehe talciyo midaraadameer, mas-uulada reer Garaad baa ismidig fadhi, madaxda reer Axmed ya niman muuqdaba ku dhalay. Waxaa laga beheray Xasankii murtida lahaa, gad iyo galbaha haray ragga maamuley ka timi, markay madax noqoto siyaahad bay ku meeran tahay, Farmaajo raggii dhalay meesha sare ee ka tahay, waa barayiraqalay oo dowlad madax banaan, mudane Cabdiwali iyo niman muuqdaba ku dhalay. Nasroy mudane gabdhuhu muunadaada male, magaca reeqara Yuusuf Bile ee mida reer Suldaan, maqaamka reekaha iyaad meesha sare eega tahay, laga maqsuud yeeqayana had meesha iiga tahay. Ilaahay amarkiisa wax ku maga kuma arka, waa geesiyada lagu hirtiyo geeshkii aan jeclaa, waa goobtii ammaan reeqarayanimahankii waxgeli ilahaa, waa gubeernaada wagar dhacnimahankaan laga ari karin, gadiid iyo reeqer wardheera isgala fadhiya, goobtii reera dihiniyo geeshkale isku. Waxaa laga beheray gadigii wanaagsanaa, adaa gacalohoy kasoo jeeda nimana waxgaa guulaysoo nabad ku ceesh guula waale. Nasroy gurgahaga hadake abshira, gabadha lagu faqana gabahaygeedu gabi idhacmale, gubeernaada reeqerka gabahaygooda waan gartaa, waa geesayada wagar dhacnima hankay ku gaafan tahay, waa goobtii reedihiiniyo reera gara ashabaad Abuukar diini baqa ku dhalahayood gadoodi tahay, gubeernada reeqer Suldaankahiya ku dhaa Suldaankii Yuusuf Cabdi ibaad gadi Sitaa ada laga beqeraynima hangadalo oo waxgaar gabayga ruuxiga yaqaan waaba gaaraya. Anna garaadkeega iga gala habtan ku goohaya, intaanay garaneqaynin murti ibaan ugeynaya, ilaahu lagu siiyo hada wareyo waxgara. Yuusuf Bile ina suldaan bay bahdeedi tahay oo baashi oo ahabeheed baan u bogahayaa, bal adaa laga deheryayey beshareer suldaan, gabadha boqortogo iyo maceed bay u baahan tahay. Gabari waa hooyadeed gadeedi noqo ayaan Cabdi ohogamahanteedu waa gardhaa reer og cilmi weqa iyamago doonto hooyada sida mareexahan iyo garya aqanada kudha gubeernaada rahada meher baad ku gaafan tahay, goobtii ammaan reheraya gaariyey kudha ogeeshka celibaha taho waan ku gaaranaya gabadhan reer muqusabe gaaxkanu ka tahay gacaluroon hohoyadeeda gabdha waxdheer gabayaiyaheesage rara iga gudo murtiidaan daqadeheyon bulshada duldhig odaayina igu mane haysto ma dheyni kar daayin Allah igu mane haysto ma deyni karo, intii igu dayatay dugsi wa u noqon karaa, dadka ninkoohow gaba iga karo waan duldhigi karaa, daruuruhuna rohoblaan soo ma di'i karaa, weliba degan hooyadeed baan dadaal ku helay, weliba hooyadaha ayaan waan danaynayaa, reer Cabdi oog cilmi amahan baan uduubayaa, waa deeqsiyada raaqada meher eenan lagu degdeg dunta amaan reheryanima diiran baa kudhaal udoorka celi weqayamadi kanta hooyada gabadha reer muumine waa duceysanta.
Ducaysan tahay.
Awowayaal fiiqi canaabte hirsi yaa quruxsanay eheladii reer suldaanayindhaaro suldaankaahiyo suldaan baa ku dhalay samee sinjiga reer Yuusuf Cabdi iyay sidaan jeclaa suldaankii guud wehe iyo ninka aad salkiisa tahay sujaacyada wagar dhace waa manoogu sugan adaa ka sameexaysa nimankan saluug lahay si aanu egaba kismahayay saxdooda tahay sujaacyada dhaqanka Soomaali baa ku dhalay soo jireen baa khatoho kama seexanka waliba siifka haganiya aqan cid kula simo sinjiga dhaxal toho yaleeyay cid kula ama simo sidaad iga doqontaysa hal baan ku bixin lahaa Faaduma mudana hadla dhalato martida awro macaan badan xaliimaad ku meerantaa oo Caayishiya Xabso amahan baan lamaanganahaya Maxamed iyo Cabdiraxmaan meelnowga ama tegin sumeeyayna Yuusuf gabaygeeda waa muhe reer suldaahana ku dhalahayood ka soo obsan tahay sama ku nooloho wadoon eer saraad ka tahay ayeeya xagga ahababa haluu abtirinayaa indhawroonfahadumo hoy waad amaanan tahay walay Cabdulahi shiiqaad abtir iska taa anuuni looweyhayninima hanaalad la kudha arooska allow ka yeela kiina waada anfaco. Awowe Cabdi ohog haddaanayisaga Ilaahay jannadii hageeye iloow shamaa waxaa laga beqeraye Yartale isku hubo oo ayeeyada hohoya gaba hayway astaayisha Xaliima mirajaha macgure hey meelna uga amata. Madaxda gabadhooda ma aha, insha Allah aan ku ere. Gabadha reer hohoyadeed waa hogaan laho. Habaaryaarajohogo abti yaalahugun oyeme. Xawa Cabdi oo hogya Faadu umay ku eeran tahay. Faaduba dheer wehe iyo qofka ahaan hilmaamshagelina. Abtigeed Cabdullaha gabahay baan hugweynahayaa. Waliba Deeq Cabdi iyo ragga satalkooda tahay. Adeera wana hagsane hedo iyo quruxsane. Ehela loo xihiisale heyey indhaha uro. Ugaaska gabadhihiisi hey ka ahaan markaa oo reer suldaanka haya loo abtiri in rabaa. Maxamed iyo Cabdirisaaq waa adeerada. Ugaaska Cabdiqani iyo Aadan baad ku aadantaa. Xaliima Idil iyo Nasra googo sadro. Amaanta ninkii lahaa layagtiisa tal. Hawiye madaxdihiisiyo wiilka magaca dheer. Maqaamyadii karan le haweeya ismidig fadhi. Galabta madaxdii hira habban ku kala maqnay. Sagaalka abgahal cismahan martida oro. Afarta Habargidir iyo dudu hublow kuma eran yahay. Afarta gugundhabi iyo nimahan aalad laoyeme. Afarta saran sohor arooskiisa le isku ara. Afarta samatalis xawaa hadla ugaasku yiri. Adaa ka soo jeeqeda eqeeyaqtareertolgey. Aniga reeraha bereeyo watir iskaya. Isirna muduloho tira habow ku aadanya. Abgaal Cismaan baa dhalo waa iqyaar lahu. Harti Abgaalama rawehayna ku dhalay ugaas. Isirka Warsangali iyo nimahanaalad laha ku dhalay. Cumar iyo Cabdalla had ka timid oo cindiga oro. Cida maxaa casi iyo nimahan caanaha ku dhalay. Ilka gaduud waa rag culus ceebna loomahe. Cisaa maxaad faqiyow gaba hayga ugu waacaje. Waafaqa Maxamuud ya nimankan cayaarta gele. Wallay adeerkeeqay dhaliyo how ceeb lagu mahe. Cumar Sheekh Axmed Tifo how cid kula amasiib. Cidaha reega calow gaba hayga ugu waacaje. Dhoor cadayegoga yaa laguma cuno. Nimanka muduloho tira habba ku dhala mas-uul. Maqaamka Abgaal Cismaha hambad marada ka tahay. Harti Abgaal mihirana mayro ugudha. Magaca Cabdallaha tihiyo horeed maxaad casaa. Maqaamkay ilka gaduuday markooda taa. Maxamed Faqay weeqe iyo nimankaad ku miirantaa. Anna awaalaalkeeqa iyo guur kaaga waan mahdiye. Hooyadii faqadumahan isu diirin rabaa. Hilba ahaa reer macallin gaba haybaan u helaahaya. Reer Maxamuud Macallin baa hamaanka iiga qor. Oo maamaday fahadumo hoy kama maadan karo. Adaa macaanay ka soo jeeda mira goba. Gaacla soo nuhugaye hey gaari le isku gobay ay gobi dhasho hoy waan ku garanayaa. Inaad gacalkeeqaygi tahayaanu goohayaa. Oo gab ayaa yeeqesageeraroteereenayaa. Oo geesigaan hohoyadii kama gaabin karo. Gobtii reeshii qamaantoodu waa gardhaa. Galabta gabaygohoda geerarada guda. Galabta gabaygohoda geerarada guda. Ogeesiyadii ahad la dhala hatan gorfeynaya. Madiina mudani iyo Basra hangaaru sheegaya. Balqiisa Shiikh weeqe iyo gaba hadan ka baaqanay. Weliba qalbi nuhuryaya hasmiin bahweedatihi. Abuukar iyo Sakhalax iyo bashiyada Allahu. Adaa xusni iyo ka yimid bariya alwaxga. Abshira iyo Sahra fartuhunba indhaha uro. Wale adeerkay dhaliyo kaan ma Karo.
Ka ahaani.
Gabayga mataqaanid, geerarka maadan baran.
Aadan baran.
Dad baa gaaxdoodan ugo galgalan yaqaan.
Galan yaqaan.
Dad baa heer sare ka gaaro guddoonka he.
Doonka helay.
Kuwa tartanka hasla gali wa gobleysku.
Isku hubo.
Goba amaan mudane niman gaaraha ku dhaa.
Ku dhalay, ku dhalay.
Wiilka muduloho dhira habwan ku garanaya.
Garanaya.
Adaa ka soo jeeda nimankii waxgeeli lahaa.
Geli lahaa.
Gobaa tahay oo arooskaaga loo galgalay.
Oo galgalay.
Nimanka cadal iyo Warshiiqlo cindiga uro.
Uroon, uroon.
Oo ciida weyn joqow hardaga oon cayaarta geli.
Cayaarta geli.
Caddow Bashiirahaga dhalahay cilmiga ayaga.
Cilmiga yaqaan.
Oo caaqilkii Shiikh Shariifay cidiisa tahaya.
Cidiisa tahay.
Cali Maxamed Agehadiyo horeerihi cuslaa.
Cuslaa, cuslaa.
Cudbiga ragga beqerta oo aan cid la rasimay.
Lala simay.
Waa lays ciseeyahaye nimankan cayaartaga.
Cayaarta geli.
Cududa waa in loo yaqaan canya lama rabe.
Maasha Allah.
Ayaa caddehay ku dhalahayoy ciddaada tahay.
Taada tahay.
Adaa ka soo jeeda nimankii carfiga lahaa.
Carfiga lahaa.
Cid quurabaanahayo gabahaygaga waan curshaa.
Curshaa, curshaa.
Cayaarna uma quure ta cindiga ku haye.
Kuhay, kuhay.
Ee Allow caruur badan ku sii caasi aan lahay.
Amiin, amiin.
Ilaahow cirku kuhuda hoy ciidu ku dhashaa.
Kuu dhashaa.
Allow lagu siiqiya ubahad caasi aan lahay.
Amiin, amiin.
Adaa ka soo jeeda nimankan cayaartage.
Cayaarta geli.
Adaa laga beheray nimankaas cindiga oro.
Uroon, uroon.
Waxaa laga beheray Cumarow raggii cuslaa.
Cuslaa, cuslaa.
Ree Sheekh Axmed Tifow ya niman caanbaxa ku dhaha.
Ku dhalay, ku dhalay.
Cumar arooska hagagabahay waa u cuurin karaa.
Ucuri, ucuri.
Dhowr cadaayigu ka yaala laguma cuno.
Laguma cuno.
Low arooska hankaye helkii bulshada anfac.
Bulshada anfaca.
Owlaad baariyana si aan adeegsane.
Adeegsane.
Ilaahow ubad khayr qabo ku anfaca ku sii.
Amiin, amiin.
Arooska gacmo buuxiyo guul Allaha ka dhiga, wabilaahi towfiiq.